Ka hadashay inuu jiro musharax gaar ah oo ay taageersan tahay doorashada Soomaaliya. Abiy Axmed oo magaalada Nairobi u gaaray xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni oo qadka taleefanka ku wada hadlay, wadahadalkoodana ay kasoo baxday natiijo wax ku ool ah. Qoorqoor oo Galmudug ka reebay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee la xareynayo. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta go'aan ka gaari doonta kiiska Xamdi oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Toos 24 aan idinhayna, saaxiibayaal. Goorna u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan dadka ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan nagu soo baahina. Hagaag, aynu ku bilaawno. Qatar ayaa ka hadashay inuu jiro musharax ay taageersan tahay doorashada Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay iska fogeysay inay taageerayso musharax gaar ah doorashada soo socota, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya inay taageerayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed ayaa barnaamijka Galka Baadhista ee VOA da u sheegay in dowladiisa aysan marnaba ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya iyada oo taageeraysa musharax gaar ah oo ay wadato, sida uu hadalka u dhigay. Kale uu beeniyey in lacag malaayiin dollar ah ay xukuumaddiisu ay ku maalgelinayso doorashada oo uu ku soo baxayo madaxweyne Farmaajo, taasi oo uu ku eedeeyey hanti dhowrihii hore ee qaranka ah oo la hadlay barnaamijka Galka Baarista ah ee VOA da. Taasi run ma ahan, eedeyntaasi wax sal leh ma ahan, kamana badna, ayuu yidhi. Kutarkuteen ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in lagu sumcad dilo, ayuu yidhi, dowladda Qatar oo taageero xoogan siisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo liddi ku ah Qatar oo ka shaqeynaya faafinta kutarkuteenta, ayuu yidhi safiirka Qatar ee u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa ku doodaya in Qatar ay qeyb weyn ka qaadanayso xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana aysan faragelin ku haynin arrimaheeda gudaha oo ay ka mid tahay doorashada. Hanti dhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey inay doorashadii madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxay 8-dii Febraayo ee 2017-kii ay door muhiim ah ay ku qaadatay, islamarkaana ay ku maalgelisay lacag cadadeedu ay dhan tahay 8 milyan oo dollarka Mareykanka, isagoona sheegay inuu hayo caddeemo, walow uusan Galka Baarista usoo bandhigin wax caddeen ah. Waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsaday laaluushka xildhibaanada 4ta sano ka hor doortay Farmaajo, islamarkaana loo isticmaalay sidii uu kusoo bixi lahaa, isaga oo xusay in lacagahaasi ay dalka kasoo galeen dhanka airboorka ah oo ay soo marin hanaanka maaliyadeed ee dalka. Dowladda Qatar ayaa inta badan la sheegaa inay xiriir hoose oo saaxiibtinimo ah ay la leedahay madaxda sare ee dalka, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay la xidhiidhaan inay qeyb ka tahay xidhiidhka sii xumaanaya ee Villa Soomaaliya ay la leedahay dowladda Imaaraadka, taasi oo si madax bannaan u caddeyn karin warbaahinta gudaha maxalliga ah. Baaritaan ay sameeyeen ayaase lagu ogaaday in dowladda Qatar ay tahay dowladda ugu saameynta badan iminkan dowladaha shisheeye ee Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, u gaaray sidii uu xal uu ugu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maalinta beri ah waxa uu booqasho rasmi ah uu ku tagi doonaa dalka Kenya, taasi oo noqonaysa booqashadiisii labaad oo uu ku tago, waxaana la sheegay inay qaadan doonto muddo 2 cisha. Abiy Axmed ayaa socdaalkiisa waxa uu ka bilaabi doonaa magaalada Mooyaale ee gobolka Marsabit oo u dhexeeya xadka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Ujeedka ayaa waxaa la sheegay in halkaasi u gaaraya Abiy Axmed inuu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadlo khilaafka diblomaasiyadeed ee gaaray heerkii ugu xumaa abid ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Abiy Axmed oo saaxiib dhowla ah xukuumadda madaxweyne Farmaajo.
Ayaa waxaa la sheegay in xukuumadda Nairobi uu ka codsanayo in xal loo helo khilaafka diblomaasiyadeed. Waxauna Abiy Axmed uu sheegay inay muhiimaddu ay tahay in la dhowro deris wanaagga ah, waxaana xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi uu faray in ay sameeyaan tallaabooyin looga hortagi karo ficil kasta oo keeni kara in labada shacab ay kala fogaadaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lagu xusuustaa doorkii uu ku lahaa xal u helidda khilaafkan midkii ka horeeyay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Abiy Axmed oo xasarad siyaasadeed oo gudaha dalkiisa ay ku kacsan yihiin ayaa waxaa la sheegay in arrintan uu uga gon leeyahay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo culayska fara badan ee dhinaca diblomaasiyadda kaga imaanayo uu kaga yareynayo. Lama oga Abiy Axmed in socdaalkiisan Addis Ababa kadib uu imaan doono magaalada Muqdisho, hase yeeshee warar madax bannaan oo aynu helna ayaa sheegaya in Abiy uu qorsheynayo in kulan foolkafool ah uu dhex marsiiyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo ay kaga wada hadlayaan xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee labada xukuumadood. Qoorqoor ayaa Galmudug ka reebay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee la xareynayo. Waxaa la xareeyay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee lagu muransan yahay oo weli ay ka dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan xubnaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana la dejiyay Hotelka Bisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Guddiga la xareeyay ayaa kala ah guddiyadii ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulka ay xukuumaddu u magacaawday doorashada heer dowlad goboleed ee dhinaca gobolada waqooyi ee maamulaya. Guddiyada la xareeyay kuma jiraan xubnihii ay soo magacaawday Galmudug, waxaana la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday in dib looga dhigo in la xareeyo xubnaha guddiga doorashada ee ku matalaya Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu imaan doono magaalada Muqdisho, waxaana uu wadaa qorshe uu ku dhedhexaadinayo dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ee muranka adag uu ka jiro. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada dalka, taasi oo ka dhigan in guddiyadan aysan howlgeli karin iyadoo ay ka dhiman yihiin xubnaha. Maanto Arbaca ayaa la filayaa in guddiyada kale la xareeyay ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in loo bilaabo tababar la xidhiidha hanaanka loo maamulayo doorashada. Markan haddii aynu eegnaan xogta aada wada sugayseen, Siciid Deni iyo Farmaajo ayaa ka wada hadlay arrimaha taagan sidii xal loogu heli lahaa ee khilaafka doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isku dayaya inuu dhadhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Axmed Madoobe, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib wadahadal dhanka taleefonka ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wadahadal toos ah la sameeyey isagoo doonayay in xal loo helo arrimaha lagu muransan yahay ee hareeyay doorashada Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Siciid Deni uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo arrimo ku saabsan gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn ee ay ka biidiidsan yihiin maamulka Jubbaland. Inkastoo qorshihii Siciid Cabdilaahi Deni uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, haddana khudbaddii uu ka jeediyey shirkii SPF ee maalmo ka hor ka socday magaalada Muqdisho ayaa iftiimiyey in Deni uu wado qorshe uu doonayo in uu weli heshiis uu ku dhex dhigo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo musharaxiinta madaxweynaha ee shirka uga soconaya magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aynu helnay ayaa sheegaya in maamulka Puntland in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xiriirka u jari doono dowladda dhexe, islamarkaana uusan xaaladda kasii dari doonin, iyadoo Axmed Qoorqoor uu muujiyey inuu weli diyaar u yahay in uu dhedhexaadiyo khilaafka ka jira dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka isku haya doorashada Soomaaliya.
Arrimahan uu ku dooday Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa ka mid ah in xubnaha ku jira guddiga doorashada aysan ahayn xubno lagu kalsoonaan karo inay maamulaan doorashada dalka. Axmed Madow waxa uu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacangeliyo, islamarkaana ciidamada dowladda laga saaro guud ahaan gobolkaasi. Waxa uuna goor sii horeysa uu ku hanjabay in wax doorasho ah aysan gobolka ka dhicinin ilaa gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo gobolkaasi.